Marada noocaasoo buluuga maanaan gadi jirin, mamnuuc bay naga ahayd. Haddii nagu arkaan waana lagu xidhi jiray. Marka iminka waxaanu doonaanu gadnaa, ka Jigjigaanu gadnaa, ka baanu gadnaa, Maraykankaanu gadnaa, ka Soomaaliya o dhan baanu gadnaa.
Waa la adeeganayaa, unsiyadii baa la iibsanayaa, cadaradii baa la iibsanayaa, waa la iscilaaminayaa, waa la is aroosanayaa. Dee maasha Allah, tabaarakallah.
Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo waxaa si xawliya looga dareemayaa isbeddello kala duwan oo dhinaca horumarka ah, kadib muddo 8 bilooda oo ay magaalada duulaan iyo duqayn ku hayeen ciidamadii Somaliland ee maantaoo kale 25-kii bishii hore laga saaray guud ahaan gobolka Sool. Magaalada oo ay dadkeedu diideen inay isdhiibaan, maanta waxay hadhsanaysaa calan ay ku qanacsan yihiin iyo maamul ay dhisteen. Waxaase bulshada hadda u bilowday imtixaan siday ula shaqaynayaan nidaamka dowladnimo ee SSC Khaatumo. Goobihii waxbarashada ayaa dib loo furay, xarumaha ganacsiga qaybahooda kala duwan ayaa shaqaynaya, goobaha dharka lagu iibiyo ayaa hadda camiran, iyadoo horey maryaha keliya laga heli jiray ama la iibsan jiray ay ahaayeen kuwa ciidamada. Huteelada la seexdo, hoolalka xafladaha iyo kulammada goobaha lagu caweeyo ayaa si weyn u camiran magaalada Laascaanood. Dadka shacabka ayaa weli ku soo noqonaya magaalada. Guryaha qaar ayaa dibudhis lagu bilaabay kadib duqayntii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu waxanu nahay ganacsatadii gobolka Sool, qaybta suuqa kabaha baanu nahay. Waxaanu nahay dadkii hore uga ganacsan jiray gobolka Sool suuqa. Marka la arko 8-9 bilood magaalo ka socday dagaal loo eego oo 7 bilood ka sokaysay uu ka socday dagaalku, si xawliyay u socotaa ganacsigu. Bishaa keliya waxaa laga dareemaya karakac xoogle, sarakac xoogle. Dadku mid daba jiray, mid dal joogay, intaba waa laysku yimi. Maanta waxaa ka mid ah waxyaalahaanu iibin jirnay horta xorta ka ah. Ganacsigana xor ma ahayn. Wakhtiyo gaara in lagu soo rogi jiray bandoba la odhan jiray waa xidhan yahay suuqu, fiidadkii oo kale, iidaha oo kale, inaan xorriyadba qaadan jirin oo askarta suuqa lagu soo daadin jiro, la odhan jiray macnihii maxaad xilliyadaa ka rawaxa si degdega amar. Waxyaalo noocaas oo kale ah oo dhibaato oo rafaad bay nagu hayeen. Iminka saacaddaanu doonaanu ka rawaxnaa suuqa. Marada noocaasoo buluuga maanaan gadi jirin, mamnuuc bay naga ahayd. Haddii nagu arkaan waana lagu xidhi jiray. Marka iminka waxaanu doonaanu gadnaa, ka Jigjigaanu gadnaa, ka baanu gadnaa, Maraykankaanu gadnaa, ka Soomaaliya o dhan baanu gadnaa.
Sidoo kale magaalada Laascaanood goobaha mashquulka ah waxaa ka mid ah xarumaha qurxinta dumarka, iyadoo ay soo badanayaan xafladaha aroosyadu. Waxaana nala hadashay Maryan Duulane.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waa salaamayaa Kalshaale TV iyo saxaafadda dhammaanteed. Waxaad joogtaan goobtii Maariya Udug baad joogtaan. Waxa weeyaan isbeddelka magaalada ku yimi dee 8 bilood haddeer sanadkan inta haddee waxa weeyaan meheradeedan oo kale iyo meherada iyo magaaladuba waa xidhnaayeen. Bishan haddeer intii dambe aynu cadowga iska saarnay, dee magaalada nolosheedu way soo kabanaysaa. Hadda meheradeedan oo kale way xidhnayd markii hore. Waxaan ahaa dadkii, anigu naftarkaygu askariyad baan ahaa, askartaan ka mid ahaa. Waxa weeyaan maantana waxaan ahay ganacsato, meheradeedii baan dhex joogaayo, dib baan u furtay, maasha Allah. Waana la ka adeegtaa. Waxa weeyaan maxaa la dhahaayey, dumarkii waxa weeyaan way soo noqdeen, dadku magaalada way soo noqotay. Waa la adeeganayaa, unsiyadii baa la iibsanayaa, cadaradii baa la iibsanayaa, waa la iscilaaminayaa, waa la is aroosanayaa. Dee maasha Allah, tabaarakallah. Dee 8 bilood ka horna waxaanu, bil ka horna waxaanu ahayn askar, haddana waxaanu nahay business oo waxaanu furanay meheradayadii, meheradayag baanu furana, aniga iyo intii la midaba. Dee waxaan leeyahay soo dhawaada idinkuna, waa mahadsantihiin.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Laascaano.